Waa kuma shakhsiga Israa'iil diidan tahay inuu marnaba ka mid noqdo liiska maxaabiista isku beddelashada? Mid ka mid a sideedda nin ee Israa'iil u aqoonsan tahay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Maxamuud Ciise, oo ahaa aasaasaha waaxda 101 ee ka tirsan ururka Xamaas, waa mid ka mid a ragga maxaabiista ah ee Israa'iil diidan tahay inuu marnaba ka mid noqdo liiska isku beddelashada maxaabiista. Waa ninka aasaasay fikirka ah in lasoo afduubto ciidanka Israa'iil, si taas beddelkeeda loo dhaafsado maxaabiista reer Falastiin ee ku dhibaataysan xabsiyada Israa'iil. Maxamuud Ciise wuxuu ku biiray isla markii la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa Xamaas, kadibna waxa uu ka mid noqday garabka militariga ee ururka Xamaas oo ah Alkataa'ib Cusadiin Alkhazaam. Intaas kadibna waxa uu ka mid noqday qamaamuurta ururka Xamaas. Wuxuu aasaasay ciidan Dahsoon oo ay Israa'iil u aqoonsan tahay inuu yahay midka ugu khatarta badan, waa waaxda 101. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay waxa ay ahayd inay soo qafaashaan ciidamada Israa'iil si loogu beddesho maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Dhammaadkii sannadkii 1992-kii wuxuu hogaaminayay howlgalkii lagu soo qafaashay askari ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo magaciisu ah Nasiim Tolinado, si culays iyo cadaadis loo saaro gumaystaha Israa'iil si ay xabsiga uga sii daayaan aasaasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, oo markaasi ku jiray xabsiyada Israa'iil. Isla wakhtigaas Israa'iil way diiday inay aqbasho isku beddelashadaas, taasoo markii dambe keentay in waaxda gaarka ahi ay dilaan askarigii. Kadib 6 bilood oo baadhis iyo eryasho ah ayaa Maxamuud iyo saaxiibadiis la soo qabtay sannadku markuu ahaa 1993-kii, waxayna Israa'iil u aqoonsan tahay Maxamuud Ciise inuu yahay sideedda nin ee ugu halista badan ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Sidaasi darteed, mar walba oo ay Xamaas iyo Israa'iil wada galaan heshiisyada maxaabiista laysku dhaafsanayo, way diidaan in liiska maxaabiista lagu daro, sida heshiiskii 2011-kii iyo midkii sannadkii 2013-kii. Arrinta ka dambaysa inay Israa'iil xabsiga ka sii dayn weydo waa maskaxdiisa cabqarinimada leh iyo hal abuurnimadiisa cajiibka. Isagoo ku jira xabsiga ayuu ku guulaystay inuu sameeyo koox ka baxsan gaadhay jeelka, isagoo ay iskudaygaas ku wehelinayaan ururkii waaxda gaarka ah ee 101. Waa markii jeelka Casqalaan ay hoostiisa ka qodeen goduu dherarkiisu leegyahay 10 mitir. Maxamuud Ciise waxa uu dhashay 21-kii Mey sannadkii 1968-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Antana ee ku taalla Qudus. Waxay waxbarashadiisii jaamacadeed ka bilaabay jaamacadda Qudus si uu u barto shareecada Islaamka, laakiinse waxa uu jeclaa halganka iyo la dirirka Israa'iil. Isla wakhtigaasba waxa uu ku biiray safafka ardayda ee ururka Islaamiyiinta ee ka howlgala goobaha waxbarashada ee taageerada dhaqaaqa Xamaas. Sidoo kale waxa uu aasaasay wargeyska Codka Xaqa iyo Xorriyadda. Halgamaa Maxamuud Ciise waxaa maskaxdiisa ku weynaa halganka iyo la dirirka gumaystaha Israa'iil. Markii dambe waxa uu ka soo shaqeeyey qaybta warbaahinta ee howlaha militariga ee ururka Xamaas. Waxa uu bilaabay inuu ku fikiro sidii loo xorayn lahaa maxaabiista reer Falastiin ee gaboodfallada arxandarrada ah ku mara xabsiyada Israa'iil. Isla wakhtigaas waxa uu qorsheeyey qafaalashada ciidanka Israa'iil si ay ku beddeshaan maxaabiista reer Falastiin. Waxa uu ahaa qorshe weyn oo ururka Xamaas ka caawiyey fulitaanka howlo waaweyn. Bishii 12aad sannadkii 1992-kii, cutub ka mid a waaxda gaarka ah ee 101 ayaa fuliyey mid ka mid a howlgalladii ugu caansanaa wakhtigaas. Waxay qafaasheen Nasiim Tolinado oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaa howlgalkaas loo bixiyey howlgalkii xoraynta Sheikh Axmed Yaasiin. Wuxuu ururka Xamaas u soo bandhigay Israa'iil in la sii daayo aasaasaha ururka Xamaas, laakiinse gumaystaha Israa'iil ayaa ganafka ku dhuftay dalabkaas, waxaana taasi keentay in askarigii la dilo, kadibna meydkiisa lagu soo tuuro mid ka mida waddooyinka. Gumaystaha Israa'iil ayaa isla markiiba kaga jawaabay howlgal lagu bartilmaameedsanayo kumanaan reer Falastiina iyo xidhitaanka 415 qof oo ah hogaamiyeyaal ka tirsanaa Xamaas. Kadib 6 bilood oo baaritaan iyo raadis ah ayaa la xidhay Maxamuud Ciise, isagoo wakhtigaas ku sugnaa gurigooda oo ku yaallay magaalada Antana. Isla wakhtigaas da'da Maxamuud Ciise waxay ahayd 25 sano jir. Sidoo kale waxaa la soo xidhay saaxiibadiis Majiid Qudaysh, Muuse Alcakaari iyo Maxamuud Caddoon. Waxaa isla wakhtigaas kulan qabsatay baarlamaanka Israa'iil, iyagoo ku dhawaaqay in la soo qabtay xubno ka tirsanaa waaxda gaarka ah ee 101 ee ugu khatarta badan gudaha Qudus. Maxamuud Ciise wuxuu 13 sano keligii ku jiray qol go'doonsan, waxaana loogu yeedhi jiray sargaalka maxaabiista go'doonsan. Muddadaasuu xabsiga ku dhex jiray waxaa loo diiday booqashada qoyskiisa, marka laga reebo hooyadiis oo shan jeer oo keliya booqatay inankeeda, waxaana lagu oggolaaday booqashadaas sababo la xidhiidha caafimaadkeeda oo aan wanaagsanayn. Sannadkii 2012-kii ayay maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil ay bilaabeen kacdoon ay kaga soomayaan cuntada.
Waxaana kacdoonkaasi socday muddo 28 cisho ah. Ugu dambayn wuxuu ku dhammaaday kacdoonkaas in la aqbalo dalab kasta, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la soo afjaro xabsiga go'doominta ee maxaabiista, oo ay ka mid yihiin halgamaa Maxamuud Ciise. Muddadaasuu xabsiga ku jiray muu joojin howlgalladii ku lidka ahaa Israa'iil, ee waxaa loo doortay xubin sare oo ka tirsan hoggaanka Xamaas. Isaga oo maxbuus ah ayuu qorsheeyey fulinta howlgallo waaweyn, sida ugaarsiga basaasiinta reer Falastiin ee u adeega gumaystaha Israa'iil. Isla sannadkii 2011-kii ayay gumaystaha Israa'iil diideen in Maxamuud Ciise lagu daro liiska maxaabiista isweydaarsiga ah, iyagoo wakhtigaas aqbalay in ay sii daayaan xubno ka tirsan waaxda 101 ee hoggaaminaya howlgalkii xoreynta Sheekh Axmed Yaasiin. Sidoo kale waxaa mar labaad ay diideen inay sii daayaan sannadkii 2013-kii. Maxamuud Ciise waa shakhsi ku dayasho mudan dhinaca afkaarta, aragtiyaha uu aaminsan yahay. Muddadaas uu ku jiray xabsiga, waxa uu bilaabay inuu alifo buugaag tiro badan oo uu kaga hadlayo aragtiyihiisa ku aadan arrimaha iska caabinta, siyaasadda, xasuus qorkiisa iyo suugaanta. Haddaba, qof kasta oo la socda sheekada Maxamuud Ciise wuxuu isweydiinayaa, ma noqon kartaa sannadkan inuu ka mid noqdo ragga ay ku adkaysan doonto ururka Xamaas in xabsiga laga sii daayo?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.